Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti aboon daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Halabuur oo si taxanaad noogala socotaan shaashadda iyo weliba baraha bulshada ee telefishinka CBA TV. Barnaamijkani oo aalaabuu idinla socodsiiya anigoo Khadiir Qowdhame, waxaa maanta inoogu martiya Khaalid Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Khaalid Xeelle. Waa mid ka mid a dhallinyarada reer Hargeysa, islamarkaasina curaya badaha kala duwan ee suugaanta. Ugu horeynba Khaalid, kusoo dhowow stuudiyaha telefishinka CBA TV ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale barnaamijka Halabuur.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khadiir, aad iyo aad baad u mahadsantay adiga dhammaanba howlwadeennada telefishinka Codka Bariga Afrika. Waan ku dhegay barnaamijka.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Haddii Allah wadala idmo, waxaynu halkan maanta ku qaban doonaa qaar ka mid ah suugaantaada, tixihii iyo maasooyinkii kala duwan aad qabatay, kuwaasi oo ujeedooyin kala duwan iyo macnayaal kala duwan xambaarsan, xilliyo iyo gooro kala duwan aad tirsay. Balse intaynaan kuwaasi u gelin, ugu horeyn qof kasta shaqada uu qabanayo waxaa jirta ujeedo ka dambeyso markaasi uu qabto. Adigu suugaanta marka aad sameynayso ama markaasi aad tix raacaysa, aad baarbaarayso, ujeedada ugu weyn ee aad suugaanta ka leedahay maxay tahay?
Wallaahi Khadiirow, horta waa su-aal wanaagsan. Suugaanta horta waa waxaan anigu iska jecelay oo hobbigeyga ka mid ah ama waxyaalahan badanka xiiseeyo, waqtigeyga firaaqadana ku qaato, markastana jecel inaan dhegeysto ama garanaysa meelahay ku qorantahay akhriyo. Kolley wallaahi ma odhan karo sababo kale ama waxyaalo kale oon u sameeyay ayaa jirta ama aan u qabto, laakiin waa waxyaabahan jecel un ka mid ah. Waqti badanna iguma qaadato ama magaranaysa wax badan kuma bixiyo inaan sameeyo ama aan magaranaysa ka shaqeeyo, laakiin kolba waqti igu soo dhacdo waa wax magaranaysa kolba xaalado kala duwan, xaalado la darsisa, waxyaalaha aan jecel markasta inaan magaranaysa wax ka hal abuuro. Marka xaalad sabab kale ma jirto.
Waa tahay. Marka laga imaado inaanay waqti badan kugu qaadan, hadba xaaladii aad taagan tahay aada tixaa ka curiso, sidoo kale dabagalka iyo barashada suugaanta kala duwan, kuwaad adigu tirisay maaha iyo kuwa kale, dhugashadooda iyo markaa dhaadidoodu, waqti intee leeg baad ku bixisa iyaga?
Wallahi iyaga laftooda waan garanaysaa, waan ku dadaalay inaan kolba waqtigii aan u helo ku bixiyo, laakiin waqtiga ugu badan suugaantiidan ku bixiyo kolley aan akhriyo kuwii hore aan u sameeyey, kuwii aan hore u duubay iyo qaar kale aan sameynayo, kuwaasaan waqtiga ugu badan ku bixiya. Laakiin iyaga laftooda kuwii suugaantii hore maraan wax ka tix raacayo oo kale waan garanaysaa.
Aad kama maqna. Waa tahay. Bal maansada ugu horeysa ama tixda koowaad daawaha saari doono, bal inoo soo qabo adigoo midhaha ka horreysiin doono, ujeedadaad u tirisay, xilligaad tirisay, macnahay xambaarsan tahay, bal intaa kusoo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsantay Khadiiro. Mar kale maansada ugu horeysa macaa qaban doono maanta qaban doono waxa magaceeda waxaa la yidhahdaa Quman. Waxay ka hadlaysaa waa dhiirigelin. Marka waxay ka hadlaysaa qeybaha kala duwan ee nolosha ayay hoga tusaaleynaysaa, dhiirigelin ka bixinaysaa, waxyaabo kala duwanna ka tilmaamaysaa. Haddaan bilaabo
Midhahaad inoo bilaabi doontaa.
Haddaan bilaabo, waxay ku bilaabaysaa: noloshaan qorshiyo hadaf quman lahayn qurux ma laha oo waa qoomamiyo quus iyo madow. Qoraxdii iftiyo waagii qarxaba waa qayb cusub ee qashinkii hore iyo qamigii daraad ka quweyso oo maantana caqaad. Ha isquursanine, qiimee nafta oo qamarkiiyo dayaxa qalbigaaga gee. Kolley waa qaliil intaad qoyantahoo qudhu kugu jirtay qabrigaaga ka hor qaayo iyo wanaag qoomkaa ka mudo. Dadkaaga wax wanaagsan intaad noosha way iska yartiin garanaysaa. Marka intaanad geeridu ku imanaan qabriga gelinta ka horeysa, wax wanaagsan sii shaqeyso oo bulshadaada kasbo.
Si fiican.
Tani waa qisiyo qadar aada u yara, moogiyo qafligu yay ku qaadan oo kaa tuurin qare, qiyaamaha dambe iyo aakhiro wax qoro. Dadku dhaqan quriyo qaab ma wadalee, qaar baa nabdiga qurun buuxsamo, qadaf iyo sharuun mar kastaba qasoo qaxar laga unkoo aadmiga qatala. Qaar kalena waa qolo saafiyo sharaf iyo qadarin kugu qeydayo, qulubkiyo xumaha kaa qarinayo qaramaysane, qalinkana marsoo qofna yuu ku sirin. Ruux laga qaxiyo qiiq yaad noqoni, ha ahaan qadheedh, hana noqon qaxwiyo malab qooshan oo yaan lagu qurqurin. Haddaad qarash xuntoo qasna dibdho jeebkina qalalay, ha qawadin ifkoo ha qarqarin werwere, wuxuu qaadirkiyo kuu qoray ilaa kolle kama qadide, qanac yeelo oo ka qani ka noqo. Qayrkaa markuu qabsanayo dani qaayada naftiis qodimada u mudo, ha ahaan qataar qowl xaasid iyo qul hoos wade u qirlibinta oo qaladkaaga iyo qabyada fur. Tiih iyo qarfadu Qalaf iyo kar iyo qalaq iyo macbuus iyo kugu qasbine, qosol iyo nashaad wax ku qaabilo, qasri lagu hirtiyo, noqo ruux qawiye. Marka intaasi ku koobantay waa dhiirigelin iyo hoga tusaaleyn ujeedadeeda guud.
Waa tixdii quman. Waay, waxaad tahay arday baa tahay, Khaalidow.
Sax.
Markaasi soo waday muddo geediga waxbarashada hayeenkeeda.
Si wanaagsan.
Intii aad ku dhex jirtay curinta iyo samaynta maasooyinka iyo suugaanta kala duwan, ardaynimadaadii miyay ku keentay wax kala dhantaalida? Dadka qaar baa ku dooda in haddii uu qofku inta uu ardayga yahay uu ku mashquulo waxyaabo kale sida suugaanta oo kale, inay taasi ku keenayso kala dhantaalid geedigiisii waxbarasho. Miyaad arrintaasi jirtaa?
Si wanaagsan. Kaliya wax isweydiin mudan, waana wax jira in magaranaysa la ogaado, laakiin aniga intii aan wadayba magaranaysa, inkastoo labadii sane u dambeeyey dugsiga sare, sanadkanba dugsigii sare ka baxay, marka labadii sane u dambeeyey tirigii iyo fourkiiba waqti badan aan geliyey, waana waqtigii inta ugu badan aan qoray ama aan curiyey.
Waay.
Marka ma odhan karo wax jirta wax magaranaysa caqabada ama dhibaato igu keentay ama wax mashquulo ay waxbarashadeedii kale igaga keentay. Marka labadaba waan isku wada waday, tanna waxbarashadana sideeda caadiga mooye, tanna markii magaranaysa ay noqoto ama igu soo dhacdo.
Aad firaaqa hesho. Waay, waxaa jirta maase kale oo la idhaahdo Hilowga Caashaqa.
Sax.
Bal hadda taasaad noo soo qaban lahayd adigoo marka hore ujeedada iyo sidii hore oo kale noo dulmaray haddii rabbi.
Si wanaagsan. Aasadan Hilow Caashaq waa la yidhaha. Marka waxay ka hadlaysaa sida magaceeda uu muujinayo, waxay ka hadlaysaa caashaq ama jacayl bay ka hadlaysaa.
Waay.
Marka waxay tibaaxaysaa laba qof magaranaysa isku wanaagsan oo laakiin kala fog oo aan isgaadhayn meelo magaranaysa waayuhu kala fogeeyey.
Isku booliyoobaya. Waay.
Markaa mid ka mid ah ayaa xaaladiisii ayuu uga xog warramaya, inantii buu uga xog warramaya.
Inankii waa warramaya.
Inankii baa warramaya. Marka wuxuu leeyahay Hilow Caashiq baa magaceedan la yidhahdaa.
Waay.
Marka wuxuu leeyahay: huqdiyo maankiyo kashaan habow ka dareemaya, habbaan cidlo siinaya, hurdiyo jiifoon ka tegi, cuntana hadalkeeda daa, haddeerta waxaan wadaan dhaqsiyo u halmaamaya, sidii ruux lagu habsaday, yaraantiisii la helay, ku ciilbaxay awr hayina, haraati dameer ku ganay, wanqooqani uu hirdiyey, jin heeriyeysani dul maray, habaar daran uu ku dhacay gadiisoo kale halwadi.
Halwaday.
Halwadi.
Waay.
Markaa waa la haliwileeyo
Waa salala. Waay.
oo xaalad halisan ku jira. Hawaawiga caashiq iyo halaan halidaada iyo ku soo gaay haybinta qalbiga hoose iyo afkana higaad kale kama baxdo, hadaaqaagu quray macaani ku hadrayaan. Wax kale ma haweysto oo dartaabay hawlo iyo lur iyo gaajiyo haraad macaanay hayaan. Hamuum aan kuu qabiyo hilowgaagay dilo habeen kasta iyo dharaar, humaagaagaan arkiyo hadhowbay imani iyo hanbaan ku sabaa qalbiga.
Baan ku soo
Marka wax kale ma qaban karayo, sawiradaadii iyo xusuusahaagii baan garanaysa niyadda ku qaboojiyo, sawirradan iska daadaawadaayo hadhowbay
Sabaaxi. Waay.
hanbaan ku sabaa qalbiga. Maqnaantaaduna hanfiyo dab iyo holac dhamaca iyo huq iyo ciil weeye oo naftaydii heerisa. Si kale kuma haabmaye waxaan ku hagaagayaa haddaba adigoo ka mudha hareertayda iyo jambiga.
Waay.
Imkabaadoo yimaadunbaan magaranaysaa ayuunbaan caadi noqon lahaa, laakiin si kale dawo kuma helayo.
Helo ku helo. Waay.
Hadhkii ruuxda tohoo la'aanta helase iyo halaag culus culus weeye oo anoon xubbiyey ku helin ma haqa beelayo oo hankii noloshaad ahayd, haddii nacabkaad ahayd, hubkii guushaad ahayd, hagii maankaad ahayd, hurkii farxaddaad ahayd, hugii niyadaad ahayd, hantida keliyaata iyo hiraalkaygaad ahayd, hoobaan bisiloonadiyo hadhaa dumar baad ahayd, wanaag lagu soo hirtiyo hubqaad iyo muunad iyo hanaan wacan baad lahayd. Waxaad ahaydeed lahayd tixees iyo maanse iyo hawraar kuma koobaye, halbowlii dhiigga iyo halbeeg iyo waxaad ahayd hilaac bilig yidhi mar qura. Haddii ay tahay macquul haddiyo iminkiyo markaba huf baan soo odhanayo halkaad joogtaan imane, rabbow heed iyo iga dhigan.
Rabbow haad uga dhig. Waa sax, waa ducaystay xaggaa dambe, inkastoo xaggii hore uu ma garanaysaa dhibaato badan ku soo sheegtay oo uu Ha xaggaa dhexdana ku xusay inuu helo mooyaane inaan si kale u hanin.
Xaaladiisa.
Xaggaa dambena waa ducaystayba. Waayahay, marka laga yimaado inay maansooyinku yihiin habigaaga, hobbigaaga iyo waxaad si gaara u xiisayso, ma jiraan ujeedooyin kale oo aad ka leedahay, sida inaad fariimo ku gudbiso aad bulshada ugu soo bandhigto? Haddii ayse jiraan fariimahaasi, sidee baad bulshada ugu soo bandhigtaa marka tixaan laga yimaado? Mase bulshadu fariimahaasi gaadhayo siday ahayd magu dhaqmaan?
Si wanaagsan. Kulley wallaahi horta badanka Ujeedada ugu weyn inuu celiyo ama anuu meel iska jooga kama fikiro, ma idhaahdo xaaladda waxaasaa jiray, waxaa ka sameeyo, iskama garanaysaa sidii xisaab laga shaqeynayo kale.
Waay.
Markiiba kuma bilaabin, laakiin wax igu soo dhaca dareen ahaan, waxay gilgila, wax magaranaysa iga dhex guuxa.
Si fiican. Waay.
Markaasaanay magaranaysaa fududda sameynteedii inaad magaranaysaa markiiba adoon xataa ka fikirin inaad ereyadii taxdiidun. Marka wallaahi horta ujeedada ugu weyn inuu celiyo tahay inaan dareenkayga ku cabiro iyo kolba waxsaan u arkayo.
Waay.
Marka markii xaalad dhacdo ama murugo ha ahaato ama cid ha geeriyooto, cid ay geerideedu magaranaysaa saameyn igu leedahay damaqdo kale, ama adigu xaaladaha kala gedisan ama jacaylba ha noqoto, markaasaan sameeyo dareenkayga isla ku cabir. Bulshadana wacyigelin hadday noqoto, hadday dhinacyada kala duwan ee nolosha noqotoba, waan ka sameeyaa. Marka wallahi sidii u gaadhaan wax ku xidhantay dee garanaysaa sidii kolba.
Xaaladday ku sugan yihiin misba siday isku ugu kulmaan xaaladdii iyo sugaantii. Waa tahay, haddii aan intaasi kaga nimaadno su-aashaasi iyo weliba tixdii kasii horreysay ee Hilowga Caashaqa, bal maasada ama tixda saddexaad ee aad barnaamijkani jeclaan lahayd inaynu kusoo qaadanno, magaceeda iyo ujeedadeeda.
Maansada saddexaad magaceeda waxaa la yidhaahdaa Halayn baa la yidhaahdaa. Marka waxay ka hadlaysaa dhinaca siyaasadda ay iyadu tibaaxaysaa.
Waay.
Marka waxaa jira fikrado kala duwan oo jiray waqtiyadii garanaysaa guud ahaan Soomaalida, fikrado kala duwan oo laabtooda ka guuxaya ama dhex yaala.
Ayaa jira.
Waxaa jiray waqti waxay ahayd baan u malaynayaa 2019-kii dhammaadkiisii meelaha la odhan jiray madaxweyne Farmaajo imanaya Hargeysa.
Waay.
Markaa dad badan ka falcelinayay, qaar soo dhaweynayay, qaar magaranaysaa kasoo horjeeday.
Aad iyo aad.
Waxyaalahaasa jira, qaar midnimo lahaa oo la midoobaya, qaar kale lahaa oo la kala go'aya. Marka maasadana xilligaas ayay igu dhalatay oo aan celiyey. Marka waxun bay ka hadlaysaa un wixii markaa aan ka fikiray anigu iyo su-aalahan isweydiiyey ayuun bay soo bandhigaysaa.
Waay.
Marka magaceeda Halayn baa la idhahdaa. Waxay ku bilowmaysaa: hebel geesi noqon kara oo Hargeysa iman kara, hanan kara duriyadoo Soomaali hegi kara, hal quraate geyn kara, guushaana heli kara, miyuu haatan jooga? Heeryada qabiilkiiyo bulsho hayb ka dhiidhida, waddankooda hodankaa gobol gobol u kala hilan, hoostoodu xalan tahay, isiishado colaadoo habaarqabaha neceb iyo gaalada hallaysiyo la hirdama cadaawaha, halkeebay ku nooshahay? Nafta hure siyaasiya horarnimo ka dheer tahay, u hagoogta waaqica, u shaqeeya hagarli'i, u haraada daacada, u hadaaqa dabacsani, u huleela simanida, u huluula maatida, shacabkiisa kala hora, hamadooda toosiya, haybsooca joojiya iyo hebelhebleysiga, hurguftiya colaadana haadaanta quusiya, mar kastaba u heegana inuu haadka raaxada, hilinada barwaaqada shacabkiisa ku hubsado, hoygiisu waa kee?
Waay.
Heemaal cadaalada, habgobeed sinaan badan, heer iyo hanaan saxan, waa heerkii nidaamkii iyo magaranaysa wixii laisku maamulayay.
Waay.
Heemaal cadaalada, habgobeed sinaan badan, heer iyo hanaan saxan iyo haykal qarannimo, hanka shacabka doojiya, habaqliya miskiinka iyo dhibanaha u hiiliya, hiigsiga barbaartiyo hal abuurka gaaxday, hogga lala galayana u hufoo ku dhiiriya, cid kastaba hagaajiya, sidee loo helayaa? Mise hadalkan buuxsamay, heestiyo midnimadani, qayliyahayaydani, hami iyo dareen wacan, caadifad hubsiin wadan, been iyo habeen guran, hore loogu sahan tegin, hirgelkeeda la xujayn, higtar lagu tallaabayn, hirka sare la qiimayn, laga haadin dhinacnaba, oon habari faallayn, iyo waa halhays qura. Intaas iyaduna ku egtay.
Ay ku eegta. Marka waxay maansadu ama tixdan ku doodeysaa inaanay xilligani suurtagal ahayn cid markaasi iftiin hore siyaasi sida ka muuqata midhaheeda u kaco markaasi dadkii midayn karaa.
Xilligan intaasoo dhan sidee xaaladda marka la helo intaasoo magaranaysa wax marka la helo
Ha ayuunbay suurtagal tahay duruufahaas meesha ka baxaan.
in laga fikir, laakiin intaa ka horeysa dee magaranaysaa way adagtay.
Aad iyo aad way cakranta. Waayahay, suugaantan hadda aad ku dhex jirto, ma jirtaa cid ka mid ah suugaanyahankii hore ee qarniyadii tegey ee kuwaasi oo markaasi aad ku jaangoyso oo aad wax ka barato suugaantooda, aad jeceshahay si gaar aad u xiiseyso, isla markaasina aad jeceshahay inaad wax kaga dayato oo suugaanyahankaa hore ka mid ah?
Sax, wallaahi way jiraan horta kuwan iminka iyo sugaanyahanadii horeba hadday noqoto.
Waay.
Horta ma jiro qof keligii meel wax iska socdo, magaranaysaa, xaalad kastood ku jirto iyo fiil kastaba waxay leedahay cid magaranaysaa loo daba fadhiisaa ama cid aad wax kaga dayin kartid.
Waas sheekhu kulli ma jiro.
Haa.
Waay.
Marka way jiraan suugaanyahanadii hore, abwaano badan baa jira, sida abwaan Timacad oo kale iyo abwaan Qaasim iyo haddii Hadraawi noqotay Gaariyo, kulli suugaantooda waan magaranaysaa. Mid walba dhinac buu ku wacan yahay, mid walba mawduucu ka hadloogiy. Marka iyagana way jiraan dhinacyo badan oo kaga deeday iyo
Si fiican inaad isu soo koobto ood soo koobto. Waa tahay. Haddaynu kusii soconno qeybaha kale barnaamijka, maxaa inoo xigaa halkaasi haddaynu taagannahay? Maasada kale aad inoo soo qabanaysa magaceedu waa tuma?
Maansada kale aan jecel inaan inoo soo qabto waxa la yidhaha Bahdilii Jacaylka.
Waay.
Marka iyaduna waxay ka hadlaysaa laba qof oo markii hore isku wanaagsanaa oo xidhiidh magaranaysa xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyey.
Waay.
Markii dambena had iyo jeer waxay jirta markii labada qof marka hore wada socdaan, midba midka kale ammaan iyo iskaga gadayo, magaranaysa iskaga dhaadhicinayo.
Waay.
Midba midka kale Uu camiraa midba mid kale.
madaxuu u buuxiye. Waay.
Marka laakiin marka dambe xaaladii qadhaadhaato, magaranaysa xamaamta la kala gurto, midba midka kale dhaliishiisii iyo inuu magaranaysa wax kasii daba yidhaahdo, uu sheegay, uu muujiyo inuu isagu ka wanaagsanaa qofkaas aan u baahnayn ayuu soo bandhiga.
Waa isfaqfaqaa. Isagiina haye qof lahayn karaya baanu hayn.
Haa.
Waay.
Marka saas xaaladaasi ka hadlaysaayo magaranaysa ku saabsantay. Marka waxay ku bilaabmaysaa midba mid kale oo laba qof oo dhaliishiisii sheegayo xidhiidhkoodii iyo waxoodii dhammaaday ay ka hadlaysaa.
Aadiya.
Marka waxay leedahay xidhiidhkeenii bilnaa, isagii baa hadlaya, magaranaysa hadalkii bilaabaya. Marka wuxuu leeyahay: xidhiidhkeenii bilnaa intaad baabiisay oo adigu aad buruurisay, weliba buuq ila timi, buhliga cayd iyo xiqdiga beranka ahaan jiro, xumaan laygama bashee, baroortaada iyo ilmada bulshada nagu xeeran iyo intaan beeluhu ka nixin, boqolka ku wacane, walaal adigoo bad qaba barta hadda maad ka bixi.
Waay.
Iminkaad bad qabtaa ee yacni Intaan hadhow magaranaysaa kuu darnaan adiga.
Waad iska tegi. Waay. Waay, wax kale kugu dhicin.
Nasteexii baalmarto kolley in yar kuma baryine, haddaan baxar kugu rido boggiyo laabtiyo qalbiga bilaawaha kaaga mudo, adaa isu kay barxee, hadhow baan iyo xuquuq barhgooyaa kuma qabo, haddeertana noo bila waxaad haysay bahdila. Yacni qofkuu digi kuma dilin baa layidhi, magaranaysa. Markaa waan kuusii nasteexay, waxaan ku yidhi iminka iska sii tago, adaa tegi waayey, wixii kusoo gaaray hadhow talaan kuma qabo ayuu leeyahay.
Inoo bilow sheekada. Waay.
Marka wuxuu leeyahay waxaad haysay dhaliilana soo daa, annana soo diinaya.
Waay.
Marka wuxuu yidhi beryihii aan wada jirnay balaayadu aamin iman, beryihii aan wada soconnay haddaan beenaalahaa basari adiga ahaa, haddaan baabuur xuno birii beerhkiiyo tigtiyo beesada maykaabyadiiyo dantuun laga baadho oo bilaa qiimeynaha, adaa boombala yaroo markii loo baahan yahay baashaan loogu tago bilaahi calaga. Haddaan haa qof marka hore birii beerhka iyo lacagta maykaabka iyo waxyaalahaasun iyo baska iyo waxyaalahaasun weydiaan qiimo kale lahayn, arrimahaasun laga dhammaysto.
Aadiya. Waay.
Adigu waxaad ahayd ba magaranaysa boombala yaro markii loo baahan yahay loo tago aan wax macnaa lahayn, markii loo baahan yahay baashaan loogu tago bilaahi calayga ahaa. Haddii aan baadil iyo bicsiyo wada faasiq ahaa, adaa dhaqanbiis ahaa. Haddaan rabash baas ahaa, dhib iyo bixisaad ahayd. Haddaan ruux bay lahaa, basbaas adiga ahaa. Haddaanan bashaash ahayn, adaa beeg adag ahaa. Haddii aan bahal ahaa, adaa baranbaro ahaa. Haddaan baadiri ahaa, adaa baastirad ahaa. Bagiile haddaan ahaa, badeecado qiiqa iyo adaa buufiye sigaar. Haddii aan bedow ahaa, adaa baadiye ahaa. Haddaan biin leydh ahaa, adaa birta calanka ahaa. Busaarad haddaan ahaa, adaa foolxumo badnaa. Haddii aan balanbal ahaa, adaa basanbaas ahaa. Haddaan baab madhax ahaa, adaa buug madhan ahaa. Haddaan biif dhuuban ahaa, bukaan adiga ahaa. Haddaan bashar uray ahaa, bulaacad fadhiisatiyo adaa beermaan ahaa. Buudood iyo laba indhoo casaan buniyoobiyo bigaysa haddaan lahaa, kur iyo weji baraaray oo bac iyo dawa muusatiyo bidaar holhoolano khalqiga bajisaad lahayd.
Waay.
Haddaan fanax baahisan iyo fin iyo buurbuur lahaa, adaa af ballaadhan iyo bishimaha dacwada lahaa. Layskuma abiyeelin magaran.
Waay.
Haddaan baaquli ahaa, adaa baarixi ahaa. Haddaan beer jilicsanaa, adaa beed jaba ahaa. Haddaan baadhiilahaa, adaa wada baar ahaa. Haddaan boqolkii dhinaadan toon buuxinayn. Yani marka dumarka hadday magaranaysa marka flagaadadii iyo caydii waxay inta marka hore o dhan kula soo qabsataa, marka u dambeysa ka odhanaysaa nin rageedba ma tiido, magaranaysa barnaagood baad oo boqolleba ma tiid.
Aad
Marka wixii haddaanan boqolle ahayn Haddaan boqolkii dhan boqolle ahayn, adaan toon buuxin, 50 iska day, adaan toonba xataa gaadhin.
Wuu kasii hortegaya. Waay.
Haddaan boqolkii dhinaa adaan toon buuxinayn, haddaan ruux ba'ay ahaa, bannaan adiga ahaa.
Marka ninkaas wuxuu ka tegay oo la odhan karaa ma jiro.
Wuxuu ka waxa laysulama hadhin.
Waa isleeyahay wixii la odhan lahaaba sii wada dheh.
Marka wuxuu leeyahay oo kasii hortegay wixii
Waay. Khaalidow, intaynu barnaamij ku guda jirno waxaad sheegtay tixaha tiriso inay yihiin kuwo dareenkaaga ka yimi. Tixdana kolley waa taa dagaalka wadata. Tixdani ma mid adiga kugu dhacday oo markaasi aad kaga sii afiifinaysa in lagugu caayo oo aad markaasi aad Lagugu bahdilo ayaad kaga hortegaysay, mise waa tuu qof kale dareenkiisa uu kula wadaagay oo aad ka samaysay?
May, wallaahi waa si wanaagsan. Horta labada midna maaha.
Waay.
Wax aniga igu dhacayna maaha, wax qof kale aan arkay ku dhacayna maaha.
Waay.
Laakiin waa xaalad badan iska jirto, dee magaranaysaa, wax la iska garanayo marka Marka hore la isku camiro, marka dambe la kala tagana, qof walba waxaan iska mala aweelu ma odhan karaa.
bulshadu taagantay. Waay.
Oo wax iska magaran iska qiyaasun, laakiin maaha wax dhab u jira maaha.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, waxaanu kusii saqaynaa guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenan Hal Abuur iyo xalaqadani oo ka mid ah taxanaheenii hore usoo socday ee barnaamijka Hal Abuur. Barnaamijkan ala waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Khadiir Qowdhame. Martida barnaamijkani oo aan halkani qaar ka mid a suugaantiisa aynu ku qabanayno maanta waxa weeye Hal Abuur Khaalid Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Khaalid Xeelle, islamarkaasina ah mid ka mid a ardayda magaalada Hargeysa degan. Khaalid, waxaynu kusii saqaynaa guntii iyo gebagabadii barnaamijka, balse intaynaan ka bixin, bal hadda maansada ugu dambeysa aada inoo soo qaban lahayd iyo magaceeda iyo weliba sababahay ku timi iyo waxay ka hadlaysa iyo bal adoo kusoo dhawaanaya xilligaad tirisayba.
Khadiiru, maansada u dambeysa haddaan soo qabto, magaceeda waxaa la yidhahdaa Hami baa la yidhahdaa.
Waay.
Marka maansaan curiyey, maansadii ugu horreysay ayay noqonaysaa.
Aada iyo aad. Oo waqtigeeduna ahaa?
Waqtigii dee adigu aan garansada xilliyadii 2019-ka bilowgeedii meelahaas ayay ahayd.
Okay, waay.
Marka maanso aan odhan karo dad baad la hortegi karaysaa way hirgeli karaysaa.
Waay, waxa kasii horreeyey waa kuma tirsana wey.
Waxaas iska garan ayay ahayd.
Waay.
Marka magaceeda Hami baa la yidhahdaa.
Si fiican.
Waxun bay ka hadlaysay, anun bay iga hadlaysay hamigeyga iyo waxyaabahan hiigsanay iyo waxyaabaha iga dhex guuxay iyo qofkan jecel inaan noqdo.
Waay.
Waxyaalahaas ay ka hadlaysaa.
Aada iyo aad.
Marka waxay ku bilaabmaysaa: hayaan baa lagu jiraa, hirdooglaa lagu socdaa, horseedkuna waa casriga. Anigu waxaan ahay heliyey, waxaan ku jiraa halgan, waxaan hiigsadaa dayaxa hadaaqay hirad ahaan. Marka hirad magacaygan ka waday.
Waay.
Haldooryari haybasame, howlaha dhinaciisa haye, hankana heer sare ka ahe, arrimaha kala haadiye, xumaanaha hoosurida, wanaaggana hore u wade, habeenada qaar malade, dantiisa ku howlane, halkay taallaba kadaye, hululada masaska iyo halisyada bahala howgale, dadkiisa u heegane, wuxuu hiigsanayay iyo hankiisa usoo bandhige, dabeetana hiilka daye, had iyo goor samahabide, badhaadha inay helaan barwaaqo ku hoos jiraan, had iyo jeer ubahan weyn. Himiladiisuba tahay sida hamigu uu dheer yahay, waqtigu uu haadiyaa, duruufta hareerahay si weyn uga heesisaa. Hoosiisku habaarana, hotmayladu hagar badnaa, Facebooka halaagsanaa, hallaabiye wacan ahaa, WhatsAppku hallowsanaa, bulshada hoojiye ahaa, noloshu hilanaadka halkaan ka hela gargaar. Rabow adigan gacmaha si weyn kuu hoos dhigtay, agtayda ka yeel hanuun, adduunyada igu cisee, aakhiro janno igu hagoog, humuumtoo dhanna ii hirgeli. Rabow adigan gacmaha si weyn kuu hoos dhigtee, habaab ha iga dhigin hacoo, mid aan waxba lagu hadlayn, dantiisa hagaajin karin, dadkiisa hogaamin karin, adduunyada hanani karin. Allow ha iga dhigin mid helan hareeraha hoosho oo heesaha dhegdhegeeyo oo cibaadada hareer maro, culumta ka hoos baxo, aqoonta halleeyo oo haatifyada gam ka siiyo oo hooyooyinka boobo oo halbowlaha hayayda u badiyo oo halbowlaha gooyo oo hablaha kala laayo oo hal qura aan dhaafin oo habaabsan oo halligan. Rabow ha iga dhigin, hormuud iga yeel horgale, magaca Hirad hore u qaad, halyey lagu faana iyo nafteeda ka yeel hoggaan, huluulada fowska iyo hilinada guulaha imari, cibaadada igu hadee, humuumtoo dhan ii hirgeli, hilowga shaydaanka iyo waswaasyada iga horjoog, ka yeel hadafkay hubaal. Huluulada fowska iyo hilinada guulaha imari, cibaadada igu hadee, halowga shaydaanka iyo waswaasyada iga horjoog, hanaansami iyo dulqaad Rabow igu haybadee, garaad wacan iyo aqoon Rabow aan ii hibe. Intaas ay faagteen.
Waa tahay Khaalido, marka la eego maansooyinkaasi aynu hadda halkani ku qabanay oo tii ugu dambeysay ay tahay maansadaasi Hami oo hadda aad carabka ka qaaday, intooda badan waxaad moodaysaa inay miisaanka ay ku fadhiyaan ay yihiin jiifto. Suugaantuna runtii waa badi kala duwan oo aad badan. Boqorkuna waxaa dhahdaa waa gabaygana waxaa dhahdaa waa boqorka maansada, cafwan. Badihii kale ee gabaygu ku
Horta oo saa sheegtay, jiiftooyinku waxun bay kamid yihiin un sugaantu bado kala duwan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Gabayguna waa boqorka maansada, bado kaloo badanna way jiraan marka, laakiin badda aan ugu badanahay anigu waxa weeye badda jiiftada.
Badda jiiftada.
Gabaygana way jiraan maansooyin kaloo aan ka sameeyey, laakiin baddan baan ugu badanay, inkastoo intan imka u dambeysa aan la mooday inaan xaggii gabayga usoo garanaysa usoo badanayo.
Aad iyo Usoo badanayso.
Marka way jiraan gabayaan sameeyey iyaguna.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Hal Abuur iyo mid ka mid a taxanahaasi. Barnaamijkani waxaa idinla socodsiiyaa alaaba aniga oo Khadiir Qowdhame. Waxaa inoogu marti ahaa xalqadani ama toddobaadkani Khaalid Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Khaalid Xeelle, oo ah halabuur daayar. Dhanka kamarada waxaa inoo jooga Cabdirasaaq Cismaan Aadan iyo sidoo kale weliba farsamadii Maxamed Cabdishakuur. Intaan ku kulmi doono barnaamijyada kale ee kuwan oo kalea lamid ah, idilhaantii waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.